Isbedelkan ku yahay runtii waxaa xisbi ah la dhaho xisbiga bidixda oo ah xisbiyada ay aada isugu mabaadi'da dhow yihiin xisbiga hadda shaqaalaha oo maanta la riday oo dowladda maaragtay xukumay ama dowladda xukuumaddiisa maaragtay talada hayay, ayaa runtii waxaa laga keenay in kalsoonida lagala laabto mooshin. Taas marka iyada waxaa sababay dowladda waxaa heshiis ku ahaa laba xisbina inay dowladda ay fuliyaan qodobada maaragtay lagu heshiiye, laba xisbina iyagana ay dusha ka ilaashanayeen. Marka afar xisbi baa awal heshiiska qodobada ugu badan galay inay dowladda 4-taa sano in la fuliyo, iyo xisbigan bidixda marka isna ka agdadhawaa oo dusha ka ilaashanayay oo magaranaysaa isagu xataa marka si loo dhaho afartaasuu shan ku yahay. Marka qodobada ay qorteen 73 qodob bay ahaayeen. Marka qodob marka isaga xisbiga bidixda ah oo ah kalsoonida kala laabtay dowladda ayuu lafdhabar u ahaa. Qodobkaas markii marka la marayo in la fuliyo oo magaranaysaa sharci laga soo saaro ayaa xisbigan marka hadda keenay in lagala laabto, magaranaysaa dowladda. Wuxuu marka keenay in kalsoonida lagala laabto. Marka xisbigii yidhi aniga arrimahaasu lafdhabar bay ii yihiin, lama taaban karo. Taasaa marka waxay keentay inuu guddoomiyaha gobolka ama ninka afhayeenka u ahaa baarlamaanka waddanka Sweden inuu dhammaadkii isbuucii hore inuu yidhaahdo mooshin baan inuu mooshin u gudbiyo. Uu markaas guddoomiyuhu isugu yeeray dhammaan 349-ka wakiil ee ka tirsan golaha baarlamaanka Sweden. Taasaa marka keentay marka in dowladda lagala laabto. Marka tiina saakay dhacday sidii marka qorshuu ahaa. Xisbiyadii marka mucaaradka ahaa oo iyagu keliya inay dowladda ridaan ridayna oo rabayna, markay maqleen in kalsoonida lagala laabto, iyagaa maaragtay waa sidii rabeen, waa sii rideen, oo xisbiga midigta fog baa ku jiray iyo xisbiyada kaloo magaranaysaa iyagana mucaaradka. Marka arrintaas waxay noqdeen marka afartaa xisbi baa marka dowladda maanta riday.
Soomaalida ka waran, saameyn intee leegay mooshinkii maanta iyo si guudba dowladda Sweden ugu leedahay?
Runtii dadka Soomaalidu aad bay u badan yihiin oo magaranaysaa waddanka waa ku kala fidhisan yihiin, xataa siyaasadda ayay ku jiraan matalaan, oo hadday noqdaan sidoo kale ama gobol bay ku jiraan, golo degmay ku jiraan, ilaa waxaa ku jiraan golaha kan waddanka laga xukumo. Runtii taas saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo ah markii horeabaa dadka Soomaalida ahaa wixii hadda xagaaga ka dambeeyay ama fasaxa marka lasoo laabto waxaa laisu diyaarinaya in doorashada sanadka dambe 2020-ka dhacaysa laisu diyaariyo. Tanaaba marka hadda kasoo horeyso iyadana dee ah iyaduna in marka uu cabsidii iyo maaragtay xoog tabaabashadii lagu jiray hadda deg deg la galo oo laisu diyaariyo. Wax kalena kuma imaanayso, waxay ku imaanaysaa in dadku ay aada isu abaabulaan oo isu diyaariyaan. Waxaa jira xisbi si guud haddii Yurub loo eego ama Sweden gudaheeda haddii la eego, xisbiga midigta fog oo waayada dambe aada u korayey oo baarlamaanka Sweden noqday xisbiga saddexaad ee ugu kuraasta badan, oo weliba laga cabsi qabo in uuna haddaanu maamulinba doorashada soo socota inuu xisbiga labaad oo saameyn badan ku yeesha arrimaha siyaasadda Sweden noqon karta oo aada looga cabsin karo. Kaasaa marka wuxuu saameyn weyn ku yeelanayaa dadka maaragtay bulshada degan Soomaalida. Marka taas marka waxay maxaa marka loogaga hortegi karaa? Marka dadka Soomaalida aad waxaa maaragtay rabeen looga hortago oo qof kasta dee xisbiyadan magaranaysa waaweyn oo markii horeba taakada u dhigay ama codadka Soomaalidu siin jirtay in aanan laga harin oo si fiican markan lixaadda looga qayb qaato doorashada, si aanay marka saameyn ugu yeelan xisbiyada midigta fog iyo kan cunsuriga ah. Marka taasaa saameyn ku yeelanaysa maaragtay doorashada isbedelka ah. Marka dee sida maanta marka ra-iisul wasaaraha la riday, waxaa laga yaabaa hadda kolay hal isbuuc buu haystaa ra-iisul wasaaruhu. Marka waxaa laga yaabaa marka in isbuuca gudihiisa waxaa laba wada u furan baa la yiri, oo labada wada inuu ah doorasho dheeraada u iclaamiyo oo 3 bilood gudahood ku dhacda, iyo inuu isku soo wareejiyo mas-uuliyadda guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Sweden, uu markaas guddoomiyuhu isagu uu xisbiyada dhex maro oo yaa xukumi kara, awood haya, oo xisbi kasta marka awoodiisa iyo muruqiisa iyo siyaasadiisa halkaasna uu waddanka ku maamulayo soo bandhigo. Marka labadaas hadda bannaan saameyn waa ku yeelanaysaa. Soomaalidu cabsi badan waxay ka qabaan xisbiga aan kuu sheegay ee midigta fog.
Waayahay, hadda xubnaha baarlamaanka Sweden ee 300 ka badan yaa Soomaali ah?
Wallahi sanadkii oo dhaweed waxaa naga soo baxday gabar Soomaaliya ku jirta oo xisbiga cagaaran ku jirta, xisbiga cagaaran gabar baa ku jirta, kuma jiraan Soomaali kale, gabadhaasaa ku jirta. Marka de waa
Aragtidooda marka maanta xubnihii ka mid ah
Halkaa xisbi baa gabadhaas ku jirta.
Ma rajaynayaan dadka Soomaaliyeed in tiro intaa ka badan ay baarlamaanka Sweden ku yeeshaan iyo maamulada intiisa kale intaba?
Wallahi aniga waa filaynaa oo dee waxba bilow bay leeyihin, barbilow fiican ba hadda nagu jirta. Hadda markaa eegto, markaad xisbiga midigta fog mooye aad eegto, xisbiyada kale dhan Soomaaliya ku jirta oo ama mucaarad ha noqdeen ama muxaafid ha noqdeen ama midig ha noqdeen ama bidix ha noqdeen. Xisbiyo badan oo waxaa jira maanta Soomaali badan ay ka ololayaan ku jiraan xagga gobolka, xagga deegaanka. Marka taas marka waxay keenaysaa in marka hadda ay soo socoto marka korid aad u badan oo ah waayada dambe sidii baarlamaanka ay dad badan oo Soomaaliya usoo geli lahaayeen, maadaama hadda ay saameyntoodu aada u xoog badan tahay. Marka khasab maarata waa rajaynaynaa oo dee maarata waddanka dadku 30kii sano ugu dambaysa Soomaalidu aada ugu soo qulqulaysa waddanka Sweden. Marka taasaa marka waxay keentay in maalin maalin ka dambaysa siyaasadda lagu soo yeesho saameyn. Marka tan ugu dambaysa oo ah meesha ugu sarreysa oo laga xukumo waddanka, waa rajaynaynaa in waayada dambe maaragtay ay Soomaalidu ay soo galaan Soomaali badan.